الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وقال ربنا جل جلاله: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وقال ربنا جل جلاله: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. وقال تعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وقال تعالى: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن الله لذو فضل على الناس، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ذلكم الله، Dalikum Allahu rabbukum fatabaaraka Allahu rabbul caalamiin. Huwa alxayu laa ilaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waqaala tacaala: Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha waminha taakuluun walakum fiiha manaaficu walitabluغuu calayha xaajatan fii suduurikum wacalayha wacala alfulki tuxmaluun wayuriikum aayaatih faأya aayaati illahi tunkiruun. La ilaha ila Allah. Sadaqa Allahu alcadiim. Allah yanfacna bima samicna min kalaami rabbina. Allah nagu anfaco. Ikhwaanii, akhawaatii, kan nala hadlayay waa Allah. Man huwa almutakalim? Allah. Kan iskeen jeclaysiinayey ee nicamkiisa iyo aalaadiisa iyo galladiisa nooga sheekaynaya oo nagu galladaystay ee uuna siiyey annagoon codsanin, weydiisanin, arji u qoranin, ka dalbin, nicamkaana siiyey isaga keen sheekaynaya ee lafdu ljalaalati alacdam Allah intuu ku bilowdo kadibna kaaga sheekeeya: insaanow, waxaasaan ku siiyey, kanaan ku siiyey. Allah man huwa aladii khalaqa asamaawaati walard. Khalaqa asamaawaati walard miyay kugu cusub tahay? Samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu abuuray kuguma cusba. Taniyo yaraantaadii baad maqlaysa. Waxaa laga yaabaa safxa ama baal musxafka Qur'aanka ood rogayso inaadan ka waayin arrintaasoo Ilaahay uu xusayo, uu kugu sheegayo, uu ku xusuusinayo. Bal waxaa laga yaabaa suurad dhexdeeda, awalkeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda inaad ugu tagto. Falam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Maynan arkin cirka korkooda saanu u dhisnay, banaynaaha wazayannaaha u qurxinay, wamaa laha min furuuj, dulduleyl aysan u lahayn. Waalarda madadnaaha nuu fidnay, waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij. Waa suuradda Suuratu Qaaf bilowgeeda, aakhirkeedana: walaqad khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. 6 beri, 6 cisho maxaad insaanu ku samaysan kartaa? Samaawaat waalard fii sittati ayaam baan ku samay, wamaa baynahumaa inta u dhexaysa, wamaa massanaa min luguub. Wax tacab oo dhibaato oo naga soo gaadhayna ma jira baa Ilaahay. Waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay ugu jawaabayay qolooyin Ilaahay ku indha adkaa oo jura'aa'u cala Allaahi ahaa oo Yahuudda odhan jiray baa waxay dhaheen: Ilaahay Axadduu adduunka bilaabayoo Jimcaduu dhammeeyeyoo, waana sax, xadiid saxa sheegay taa. Sabtida wuu ka nastay, dhibkii buu ka nastay. Fatacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Ilahay wuxuu yidhi cirka iyo dhulka 6 cishaanu ku dhisnay, wamaa baynahuma, laakiin wax tacaba nama asiibin, wamaa massana min luquub. Rabbunaa, ikhwaanii, markuu nicamkiisa nooga sheekaynayo, iskee jeclaysiinayo ee nicamka iyo galladda bani aadamka la siiyey ee inta badan ay ka dahsoon yihiin, ayna ka fikirayn, wuxuu inta badan Ilaahay daba dhigaa: qaliilan maa tashkuruun, shukrigiinu waa yaryahay. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsiraa. Horta warkaa ma fahmaysin? Warkaa ma la fahmayaa? Hadalkaa ma la fahmay? Soo la fahmi maayo.
Allah waa kuma? Aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih, idinka dhigay habeenka, habeen idinka dhigay oo habeenkaba abuuray oo habeenka idinka yeelay inaad ku degtaan, ku nasataan. Habeenow maxaa tahay? Saad u dhalatay habeen baad aragtay, maalin baa ku xigtay, habeen kalaa yimid, maalin kalaa ku xigay, qorrax baa soo baxday, waa dhacday. Saaxiibka waxaad ku leedahay berritaan, berri waa maxay? Berrito 8da subaxnimo aan is aragno. Oo 8da subaxdaad sheegaysid maxay tahay? Maalinay maxaa tahay? Habeeneed maxaa tahay? Maxaad ka samaysan tahay? Goor dhoweyd adduunkani iftiin buu ahaa, qorax, wa fii luqati ahli Hargeysa cadceed, cadceed baa joogtay oo iftiiminaysay. Xaggay tagtay hadda? Xaggay bay ku maqan tahay? Mugdigan xaggee ka yimid? Maxaa loogu talagalay? Ma ku mahadisayse Ilaahay? Allaahow, arrintaa mahad baa kuugu sugan ma tiri? Habeenkii waa socday, waad ku nasatay, waad istireexday, maalin baa timid. Maalintii intaysan iman oo ayna qorraxdii soo bixin baa adduunkii iftiin hordhig ah oo hordhac ah si aadan u sasin. Ileen qol mugdii haddaad ku jirto mar qura nalkaa kashaafka ahee xoog hal mar waa laga siiyo, indhaha inaad beeshaad ku siganaysa. Habeen sidii loogu jiray hadday qorraxdu kor istaagto wakhtiga duhurka oo kale, kulli waa la ama caqligaa tegi lahaa dadka ama waa wada waalan lahaayeen. Intaan maalinba dhalan bay iska soo hormarisay wax la yidhaaho isbaax. Waa galladaa Ilaahay bay ka mid tahay, oo aroortii ah oo qabla alfajri ah. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayti wamukhriju almayti min alxay dalikum Allahu faannaa tuufakuun. Xaggee u jeegsateen? Xaggee Ilahay uga jeegsateen? Faaliqu lisbaaxi wajaacilu alleyli sakana والشمس والقمر xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxaan la yaabaa adduunka waxaa jira golo la isugu tago oo waxa la yidhaaho Alumam Almutaxida, Carabtu tidhaa, Ingiriiskana arma United Nation lagu yidhaha, Alumam Almutaxida, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay waxay yihiinba waa la isu tagaa. Waxaa la tagaa meel Maraykanka magaalo ka mid ah la isugu madaxweynayaashooda isu taga, madaxdii adduunka u talinaysay baa isu tagta. Madaxdaa waa la isu tagaa, waxyaalo kale un baa laga sheekeeyaa, laakiin lama yidhaaho waxaan u nimid Ilaahayow dhulka aad noo dhistay cidan lacag naga qaadanin ee noo sugan ee nala gariiraynin baan kugu mahadinaynaa, lama yidhaah. Ilaahu cirka aad noo dhistay baan kugu mahadinaynaa, lama dhaho. Ilaahu qorraxda noo soo baxday een batrool iyo bansiin lanaga weydiinaynin oo baan kugu mahadinaynaa, lama yidhaah. Lama yidhaah Ilaahu habeenkan macaaneen ku nasanayno ee aadna siisay baad ku mahadsan tahay, lama yidhaah. Ilaahu bariis iyo baastaadna siisay iyo badar iyo qamadi iyo fawaakih iyo muus iyo cinab, kulligood waxay og yihiin oy ka markhaati kacsan yihiin hal xabo oo bariis waa xabad qura. Hadda warwarkayga ma la fiirinaya mise meelaha kale la fiirinaya? Ma ila socotaan? Xabad bariisa adduunkao dhan hadday isu tagaan oo weliba waxay maal iyo muruq iyo dahab iyo dollar leeyihiin ay isu geeyaan, xabad bariisa ma samayn karaan. Ma tahay mise maaha? Hal xabad bariisa ma samayn karaan. Imise xabo bariisa kugu maqan? Waxaad leedahay maxaad iga leedahay? Adigaba maad isweydiisid leh, adigaba noogu buuran waxa meesha joogeen. Imise xabo bariisa igu maqan? Xabad qura bani aadamku ma samayn karo. Xabad qura hadda, xaba waaxida walow ijtamacuu la. Hada huwa dacfu linsaan. Kabasho qura dhibic caana ama samayn karaan. Dhiig iyo uus dhexdooda caana inuu kaaga soo saaray Rabbulcaalamiin ayuu isku kaa jeclaysiiyey oo iskaa baray. Imise bilyan bilyan baan odhan karnaa oo litir oo caano ah baa Ilaahay dadka siiyaa maalin kaste. Imise qof baa shukran ku jira? Hadda waa way wada og yihiin In dhiig iyo uus hadday isu keenaan, warshad kastoy leeyihiin iyo cilmi kastoy gaadheen, inayna dhibci soo saari karin. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum, annagu haddaan rabbulcaalamiin nahay weeye, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin faman axsanu min Allahi ilayk. Caanaha aad iska cabbayso Ilahay ma ku mahadaysaa? Ilahay ma ugu mahadnaqdaa? Ma u nisbaysaa horta? Marka insaankii khafladaasuu ku jiraa, nicamkaa Ilaahay buu dhex dabaalanayaa. Dhulkaasaa loo dhisay, cirkaasaa loo dhisay, habeen iyo maalin baa loo sameeyey, biyo macaan baa la siiyey, cuntaa la siiyey. Haddana intaasoo idil waxaa ka wada muhiimsan isagii baa caafimaad la siiyey oo saxiix laga dhigay. Ileen wahuwa fii gaflatin can rabbi alcaalamiin. Markaasaa Ilaahay xusuusinaya: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Hadduuba risqigiisa iska ceshado oo yidhaha dhul yahow wax dambe ha soo saarin, war Ilahay ma odhan karaa mise ma odhan karo? Soo saarin soo ma odhan karo. Hadduu saa yidhaah, yaa wax siin lahaa? Xaggee wax ka keeni lahaayeen? Ilaan waxaan ay hadda tamawulka la yidhaaha, maalka laga dhigtay, dahab iyo dhayman iyo dollar iyo lama cuno, lama cuno dollar, lama cuno, oo inta biyo lagugu qoyo cuni maysid. Anta muxtaajun ila Allah wallahu ghaniyun cank. Marka rabbigeen aan baranno oo aan jeclaanno oo majliskan aynu isugu nimid aynu kala kacno xubu rabbi alcaalamiin. Waana aladu shayin, shay kan ugu macaan waa xubullahi. Hadduu qalbigaaga dego, tataladadu bihi, waad ku macaansanaysaa. Macaan waxaad ku helaysaa daacada Ilaahay aan laga helin waxyaalaha dadku ay ka macaansadaan afka, aan xalwadda laga helin, oon shukulaatada laga helin, wax alla waxa macaan oo dhan ayna lahayn. Macaan qalbiga ayaad helaysaa in axbabta Allah, haddaad Ilaahay jeclaato. Sidii laga sheegay gabadhii Raabicata Alcadawiya alwaliya asaalixa inay ku gebyi jirtay fii waqti saxari baynaha wa bayna rabbiha, ay odhan jirtay: falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wabaynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wakulu aladii fawqa aturaabi turaabu, bay odhan jirtaa leeyahy. Liannaha kaanat tuxibu Allah, Ilaahay bay jeclayd. Waxay tihi: falaytaka taxluu, Rabbiyow adiguun maad ii macaanaatid, walxayaatu mariiratun, nolosha inta kale oo dhan haba kharaaraat hadday rabto, adiguun maad ii macaanaatid, walaytaka tardaa, aduu maa raalli noqotidoo, walanaamu ghidaabu, inta adiga kaa soo hadhay o dhan ha iska cadhaysnaadaan hadday rabaan. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, aniga adiga calaaqada naga dhaxaysa, Rabbigayow, yaa qurata caynii wa xabiibii bay leedahay, Rabbigayow, aniga adiga calaaqada naga dhaxaysa may Caamir noqoto oo calaaqa wanaagsan weeye. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, inta kale hadday doonaan meeshay rabaan ha ka dhacaan. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Haddii maxabo iyo kalgacayl xaggaaga sax uu noqdo oo aan helo, waxa adii kaa soo haroo dhan waa hayin. Wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Macaan waxaa leh cibaadada iyo daacada ka fusha, ka soo baxda qalbi xub Ilaahay uu fadhiistay, maxabatullaahi fadhiistay oo maxabatullaahi uu degay, acdaa ka soo fushay ama qalbigaasaa wax ku macaansado, macaan hela. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu noo tilmaamay iimaanku inuu macaan leeyahay. Waa ka uu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Yani saddex qofkii laga helo wuxuu helayaa xalaawat aliimaan.
Macnaheedu waxa weeye iimaanku xalaawu leeyahay, macaan buu leeyahay, macaankiisa waa inaad raadiso. Wuxuu yidhi an yakuuna Allah warasuuluhu, firi xubbigaan sheegay uu ka bilaabay, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Haddaad xub Allah, xub rasuulihi aadan helin, macaanka daacada Ilaahay, iimaanka dacmigiisa ma dhadhaminaysid. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi min kulli ma siwaahuma, waxa ka soo haroy oo dhanba. Maxaa calaamo waa inaad Ilaahay jeceshahay? Had iyo goor isaga ka sheekee, goob kasta isaga ka sheekee, nicmo kaste ood aragto ku xusuuso Rabbigaa Rab alcaalamiina, ku xusuuso habeenkii Rabbigaa xusuuso, maalintii Rabbigaa xusuuso, fii kulli awqaatik tadakar illah. Rasuulkana jeclow calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa Ilahay ku baray. Wa an yakuuna an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Xubbiga aad jeceshahay walaalka Ilaahay dartiisna aad u jeceshahay, calaaqo kaloo idinka dhexaysa aysan jirin ilaa xubullahina, dacma aliimaan baad ku helaysaa, xalaawat aliimaan baad ku helaysaa. Waan yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, ayuu yidhi. Waa qaybta saddexaad oo waa buqdu lkufri, kufriga iyo wax la halmaalo oo dhan uu qofku kahdo. Weliba kahashadaasuu nebigu wuxuu ka cabiray shay maxsuusa, sida axadkiin uu u kahanayo u necab yahay isagoo soo jeeda in dab lagu tuuro naara, sidaasoo kale inuu u naco u kahdo kufriga iyo waxa la mid a. Kufriga iyo anwaacdiisoo dhan baa ka mid ah, dhaqankoodaa ka mid ah, gaalo dhaqankeedaa ka mid ah, labiskoodaa ka mid ah, waxaa Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay baa ka mid ah, waxa aad meelahan holholaysaan oo timaha aad madba dhinac u jeejinaysaan baa ka mid ah, dharkaa jeexjeexaneed xidhanaysaan baa ka mid ah. Waa waxa weeye waa kufriga inaad nacdo weeye, asaaliibtoodana aad nacdo, dariiqadoodana aad nacdo baad ku helaysaa xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan waxaad ku helaysaa an taqra'a alqur'aana bitadabbur, qur'aanka inaad aqrido, aanaad tadabburto oo aad ka fikirto oo aad ogaato kan kula hadlaya inuu yahay Allah. Waman huwa rabuka aladii rabbaak xabiibuk, laysa axadun axaba ila Allahi mink, kee waay kaad jeclaanayso ila Allah, man khalaqaka wamaa kunta shay-an. Waxaan marmarka qaarkii la yaabaa munaajaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo siduu u jeclaa mar kaste uu Ilaahay wax weydiisanayo inuu ka hormariyo ammaantiisa iyo maxabadiisa. Waxaa ka mida munaajaadkiisa baa la yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa man adhara aljamiil wasatara alqabiix, ya man laa yu'aakhidu biljariirati walaa yahtiku sitr. Allaahuma ya allahu, yaa man adhara aljamiila, jamiilka iyo waxa wanaagsan kii muujiyayow, wasatara alqabiixa, waxa xunee fool xunna qariyayow. Bal intaa keliya ka fikir, quruxdaadaa Ilaahay muujiyey, wanaaggaagaa Ilaahay bannaanka keenay, ceebtaada iyo waxaaga qurunkana Alla waa asturay. Hadduunan Ilaahay asturi lahayn wuuna yeeli karaaye, laba meel isuguma timaadeen, iska dhaaf boqolaalkan kumaankunkan meesha wada fadhiya. Qurunka insaanka ku aasan hadduuna Ilaahay uuna ka qarin lahayn. Taasi waa tii daahirka ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirta Ilaahay maxaasintaada iyo acmaashaada saalixuu muujinaya, dembi badan iyo qubxi badan ood la ka qarsatay dadka indhahoodana wuu ku qarinaya. Oo hadduusan Ilaahay saa yeeli lahayn, walle inaydaan hor fadhiisateen maanta. Sheekh sheekh iyo warkeedaba joojiye. Waxa aan ku soconna oo dadka ku dhex marayno waa satru lqabiixi wa idhaaru ljamiili. Jamiilkaa Ilaahay daahirinaya, xumaatadaadii aad qarsatay ee guryaha guriga hoos ka soo xidhatay ee dadka indhahooda iska qarisay, isagoo ku arkaya aad u bareertay, waa qariyey, dadku uma sheegin, wa ilaa wuu awoodaa inuu halkaa kaaga qoro aroortii adigoo urkaaga lala joogi waayo macaasidaada. Yaa man adhara aljamiila wasatara alqabiix, yaa man laa yu'aakhadu biljariirati. Jariirada iyo dembiga hadduu Ilahay noo qaban lahaa miyaan joogi lahayn? Beri horaa Ilahay dhulka nala roogi lahaa. Walaa yahtiku sitr, sitrigana aan maaragtay aan ka qaadaynin oo addoommadiisa aan satriga ka dul qaadaynin ee asturaya. Marka ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum, Ilahay aan jeclaano. Haddaan Ilaahay jeclaano, daacadiisa aynu macaan noo noqonaysa. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa. Adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey oo aan ka jeclaaday, waxa adduunya aad haysataan oo dhan waxaa laiga jeclaysiiyey Aiib waa waxaan udgoonka ah weeye, cadarka iyo udgoonka, iyo wanisaa, haweenka. Ka nabigeena alayh salatu wasalam haweenka wuu jeclaa. Fahnii'an lakum ayatuha alakhawaat alkariimaat. Muxuu laakiin ku khatimay? Wajucilat quratu cayni fi الsalaa, quratu cayni wa aqsaa darajaati alladda walmaxaba waxaa Ilaahay iga dhigay buu yidhi fi الsalaa. Qof ay salaadiisu saas tahay, iyo Albaqara iyo Annisaa iyo Aali Cimraan iyo hadduu hal rakca ku tukado waxba ka dhibi mayso, lianna ladada uu ka helaya ka badan. Calayhi asalaatu waaska salaam sidaasuuna ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa amhilada ka mid ah, waanaan dheereeyaan u malayn, waqtigeyga waa dhaafay, waa soo koobayahay, oo ku tusinaya macaanka daacada Ilaahay laga helayo inay ka qaalib noqon karto xataa nafta ruuxa bixiddeeda. Laba nin baa nebigu sala allahu calayhi wasalam mucaskar bay ahaayeen, dagaal baa laga yimid, meel baa la degay. Wuxuu yidhi, caawa yaa ilaalada noo gelaya? Laba nin baa qaatay, mid muhaajira iyo mid ansaari ah. Waxay dhaheen, annaga caawa xiraasada gelayna oo ilaalada qabanayna. Labadii nin way tashadeen, meeshii dhufayska ahayd oo ilaalada laga qabanayay bay tageen. Waxay dhaheen, caawa aynu kala qaybsanno. Haye, habeenka intiisa hore, qaybtiisa hore adaa iskale hebelow, anna waa seexanaya, ee markay dhammaato kici, anna inta kalean qabanaya. Saasay ku heshiiyeen. Kii qaybta hore lahaa ee ilaalada lahaa salaad buu iska galay, walaalkiina waa jiifaa. Nin gaalaa yimid oo meesha soo weydaartay oo ogaaday in mucaskarkii nebiga halkan ay joogaan. Wuxuu ballan ku galay wax kale hadduu qaban waayo inuu dhiig ka daadiyo dadkaas, yacni isaga markaa cadowgiisa ahe nebiga asxaabtiisa ah. Wuxuu arkay ninkanoo habeenka mugdigiisa taagan, wuxuu ogaaday inuu yahay xaaris ilaalo ah. Wuxuu yidhi, kan baan ku bilaabo. Fallaar buu qaatay, leeb waa ku ganay, waa uu ku dhuftay, waa ka dhiijiyey. Yani wuu ku dhacay, waa ka dhiijiyey. Waxaa laga yaabaa baa layidhi hal leeb ama hal fallaar in ay sabab u noqoto qofku inuu dhinto, laanna masmuum bay noqon kartaa, sun bay wadan kartaa. Leebkii horaa ku dhacay, salaaddiisuu iska watay, ilaan macaan kale ayuu jaqayahay, macaan kale ayaa u dhadhamayay. Leeb kalaa ku dhacay, way iska watay, ma joojinin salaaddiisii. Leeb saddexaad baa ku dhacay, kii saddexaad ayuu Alla Ilahay salaaddii khafiifiyey oo salaaddii ka baxay oo ninkii kiciyey saaxiibkii ahaa. Kii baa dabadeed intuu kacay gaalkii eryey. Dib buu ugu soo noqdo, wuxuu yidhi, walaalow, fallaadha hore la garay, tan dambe, tan labaad iyo tan saddexaad maxay kugu dhacday? Ilan tan hore markay kugu dhacday maxaad ii kicin weyday? Wuxuu yidhi, yaa akhi, kuntu aqra'u suuratan min kitaab illah, suurad kitaabka Ilaahay baan akhrinayay. Fakarihtu, fiiri, u fiirsa halkaa, fakarihtu, waxaan kahday oo necbaystay, an aqtacahaa, in aan kala gooyo suuraddii. Walowlaa, arrintaas waa arrin yaab leh, waxaase ka yaab leh tan kale jumlada ku xigta. Wuxuu yidhi, walowlaa annii udayicu hagratan wakkalanii rasuulu llahi sala allah alay wasalam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqaynin weeye macnaha hadalku, in intaan dhaco oo ama aan dhinto ama aan suuxadee, gaalkaasi ummad soo dhex galo muslimiinta oo waxyeeleeyo oo sidaa aan ku noqdo mid dembaabay oo amarkii nebiga khilaafay, haddaana taa ka baqaynin, wallaahi baan ku dhaarteeye naftaydaa go'i lahayd ee suuraddu ma kala go'deen. Walaalayaal, suuraddu waa suurada han aanu hadda haysanno, wa hada alqur'aan oo in badan oo innaga inaga mid ah aanu xifdisannahay. Macaankii awe, macaanka keeni karaa inaad naftaadiiba aad ka doorbiddo suuradda inaada kala goynin, macaankaasaa macaan la yidhaha. Xaqiiqat alkalaami, ikhwaanii, qofkii macaankaa Ilaahay uu dhadhan siiyo, cibaadadaa u macaanaanaysa, salaadda inuu dheereeyuu jecel yahay. Habeenkii dadka hurdadu u macaan tahay, isagu u macaanaan mayso. Isaga iyo firaashka uu ku jiifo jaf waa dhex maraysa, jafaa, dabadeedna waa kacayaa, dabadeedna bayna yaday Illaahi buu tukanayaa, dabadeedna macaan iyo dhadhan aan adduunyada laga helin ayaa Ilaahay siinaya oo khaas ku ah. Qaarkood ilaa ay dhaheen, hadday og yihiin boqorradu macaanka aanu laddat almunaajaati markaan rabbigeen habeenkii la munaajawnayna aan helayno, hadday ogaan lahaayeen, Alla ilahi waa nagala dagaalami lahayenoo seefayn intay nagula dagaalamaan bay naga qaadan lahaayeen. Marka macaankaas laga hadlaayo, ikhwaanii, waa muktasab, waa la kasban karaa. Baabu nubuwati ma aha nebinimadii oon laguma khaas yeelin. Waxyaala nebinimada lagu khaas yeelaa jira, waxyaalana waa muktasab weeye. See ku heli karnaa? Nafteenna aan ku laylinno, dikriga Ilaahay aanu badsanno. Alkhalwa maca Allahi baa lagu helaa, inaad Ilaahay khali la noqoto. Bal isbar in aad marmarka qaarkiid Ilaahay la kala yeesho, oo waxa kuugu horeeya eed ka tagto ha noqdo bahalkan mobilkan aad wadato, iGalaxy iyo iPhone iyo ibaabkaasoo dhanba iska dhig, oo Ilaahay u jeedso, oo khalwa maca Allaahi yeelo, oo ha kuu noqoto dawaa iyo shifaa ha kuu noqoto fii yowmika wa laylatik. Waxay ka mid tahay waxaad naftaada aad ku leeliyso ood ku tababarayso. Waxaa ka mid ah soonka ood badiso, dikriga Ilaahay, tasbiix iyo tahliil. Yani qof aan wardiba lahayn oo dikriba lahayn. Qur'aanka maalintii hore ee aan muxaadaradii hore lahayn baan ka heshiinay, soo maaha? Oon saddex qaybood ka dhignay. Qaybta waa xufaadaanu nidhi oo waa in ay Qur-aanka usbuucii mar khatimaan ama 10kii cisho. Saasaan ku heshiinay, soo maahayn? Inta ogolaatay gacanta kor u taag bal. Intaas ma ogolaatay? Insha Allah, maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Qaybna waxaan nidhi waa qaybta baranayso. Waxaan iyaga ka codsannay inta Qur'aanka barashadiisii ay ku jiraan in ay telefoonka, maxaa la yidhaha, dan yar miyuu ah mise dan ku hadal, muxuu magaciisa, muxuu ah, danka hadal miya, kan yaree danka hadalka ah kaa inay qaataan oo kan kale iska dhaafaan baan iyagana ku heshiin. Diyaar ma loo noqday? Inta diyaar oo gacanta kor u taag hadda. Maa sha Allah. Qaybta kale ee soo hadhayna waxaan nidhi waa caamatu lmuslimiinoo maalintii cala alaqal hal juz ha akhriyeen, kaan akhriyi karinna ha dhagaysto. Taana waa ku heshiinay, soo maaha? In sha Allah, Allahna siiyo ladat aliimaan, Allahna siiyo ladat alqur'aanna, Allahna siiyo. Warkayga kelimad muhimaan kusoo gabagabaynaya. 100 goor hadduu Doctor Cali yidhaha warka waqtigii baa dhammaadayna, anoon kelimaddaa odhan ma joojinayo. Kow waa maxay? Waa taxmiilu lmas-uuliya. Khayr badan baanu isu sheegnay maalmihii halkan aan joognay. Intaa khayr baa laga sheekaynayey, mashaa'ikhdu in badan bay wada hadleen. Alxamdu lilah, waa faa'iidaysanay. Laga yaaba qaar qalbigeenna inuu ta'afuray, inaan in badan qaarkeen iscanaanano nidhi alleelehe aan hagaagno oo waddo fiican aanu ku toosno oo majmacan iyo barakadiisi iyo sakiinadiisi iyo malaa'igtiisa wax noo tartay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaanu mas-uuliyad qaadno. Wiil kaste iyo gabar kaste, da'daa doonta noqo, diintan Ilaahay mas-uul baad ka tahay, mashriqan wa maghriban. Cid kale oo laga doonayo inay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah xambaarto oo adigaan ahayn male. Adaa xambaaraya mashriqan wa maghriban, diinta Ilaahay gaarsiinaya, liannahu nebi kale Ilaahay soo diri maayo. Nebigeenna nebiyada ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Taana aan isla guddoonsanna. Diyaar kulligan saa ma u nahay? Allah yuwafiqna waiyaakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.